Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha sharafta low, qiimaha low, cashirkaani kooban ee degdega ee muhiimka ah ee xasuusinta ah kusoo dhawaada, oo aan raba inaan uga jawaabo su-aalo badan oo igu soo noqnoqday iyo safar yar oo gaaban oo aan meel yara ku gaaray soo noqodkii kadib. Taasaan rabaa ishkaal badan dadka inaan ka saaro, bimacnaa ismoodsiis badan inaan ka bixiyo, waayo zamanka kan iyo waqtigaan aynu nool nahay wax badan baa la ismoodsiinayaa. Zamanka kan iyo waqtigaani isbedeladiisu waa kuwo la yaab leh, waa kuwo kadis leh, waa kuwada fajac iyo ama kaag wata. Marka dad badan dadka ay jecel yihiin, dadka ay taageeraan, dadka ay fiirsadaan, dadka ay yacni kala socdaan aaladaha ay isticmaalaan, hadday iyaama ka waayaan dhaqankii hore uga barteen, su-aalo badan bay isweydiinayaan. Ma ka tegay? Ma waxbaa ku dhacay? Ma xanuunsaday? Ma safray? Ma bala kalaa haleeshay? Ilaa waxaynu ognahay zamanka kan balaayooyinkiisa iyo masaayibkiisa iyo isbedelkiisa kala duwan inay marmar kaa nixinayaan. Marka dad badan fikirkaasi iyo arrintaasi way ku dhalatay. Saa darteed luuqa iyo meelo kale dad badan walaalaha waxay ugu soo weydiinayeen: xaggeed aaday? Xaggeed ku dhacday? Ma safartay? Ma daashay? Qaarkood leeyahay, iyagoo iska niyad wanaagsan dhammaantood. Barnaamijka soo gudbin jirtay ee maalinlaha ama isbuuca inta badanba soo gelin jirtay, baryahan maana arag 3 beri, 4 beri. Waana markii ugu horeysay ee 4 beri oo isku xigta aan cashar soo gelin, markii ugu horreysay wey. Marka kadiskaas yarkaa dad badan bay laayaab ku noqonaysaa. Lidaalika waxaan jeclaystay qaarkood saysan u dambaabin, qaar aysan niyad xun u qaadin, qaar aysan haddii Alla kuu ron yahay nixin, inaan yaraa arrintaasi ka jawaabo oo ah 4tan beri iyo 3dan beri maadaama lagaga baran intaas inaad ka maqan tahay hawada, xaggeed aaday? Ma xanuunsatay? Ma daashay? Ma dhib baa ku qabsaday? Ma adduunkan iyo hawlihiis waa iska badan yihiin, xaggeed ka dhacday? Taasaan rabaa inaan ka jawaabo. Horta aad baad u mahadsantihiin walaalaha tirada badan fariimaha kala duwan iisoo diray ee arrinkaasi waxaa iga weydiinaya, oo dee dabcan ay taasi ku xambaaraysa ama ay ka dambeyseen niyad wanaagooda iyo si ay nooga sugayaan faa'iidada. Niyadaydu ma ahan haddii Alla ku ron yahay 4 iyo xitaa 2 maalmood iyo xitaa 3 maalmood haddaysan arrin daruuriya imaan inaan kala joojiyo barnaamijta, lianna waan ogahay waxtarkooda. Intaysan adinka wax idiin tarin ayaa aniga waxay tareen xaqiiqatan. Marka inaan barnaamijta kala gooyo kuma tashan, mana ahan niyadayda insha Allahu tacaala. Daalna ma jiro, wax lagu daala meeshan ma yaalaan, maxaa yeelay barnaamijtuna waa kuwo adiga ku dhiirigelinaya, anigay dhiirigelinaya, dadkuna sidoo kale. Meesha wax daala marka ama niyad jab ah ka imaan karana ma jiro. Alxamdulilaahi, Ilaahay baana waqti kasta iyo xaalad kasta ku mahadsan. Xanuunna ma jiro, alxamdulilaahi. Waa anigaas hadda idiin soo noqdo idinla hadlaya. Laakiin waxaa jiray safar yaroo gaaban oo aniga dan ii khaas ahayd, maadaama anigu aana jeclayn ama inta badan howlahaygu aysa ahayn markaan meel aadaya ama howlo ii gaara qabsanayo inaan dadka la wadaago. Dadku yacni baahi uma qabaan wax aniga ii gaara inaan la wadaago, laakiin wax ayaga anfacaya oo qof walba oo halkaasi magaciisa iyo shaksiyadiisa ka dareemi kara in la wadaago wey. Marka halkay aan u safray iyo halkay ka dhacday iyo waa soo adeegtay maanta iyo macnaha in badan oo kamid a dadka YouTube isticmaala waxyaalaha isticmaalaan cadadayda maaha, leanna waa aaminsanahay waxaas inay dadku baahnayn. Maxay oga baahan yihiin ama ka anfacaysaa in safarkaada aad u sheegtid? Yacni meeshaasaan u socdaa, dhib ma lahan, sida hadba hadda aniga idin xasuusinaya kasoo noqsadaydi, laakiin inaad safarkaada uga warrantid, halkaanaa joogaa, magaalo heblaaye, saanaan sida suuqaan aaday, waa soo adeegtay, waxaasan soo gatay. Dadku cilmi ka faa'iidi mayaan, aqoonna ka faa'iidi mayaan, garaadna u kordhin mayo. Lakin garaad waxa u kordhinaya inaad damiirkooda la hadashid, shakhsiyadooda la hadashid, niyadda u dhistid, waxay naruuro ku heli lahayd u sheegtid, meesha ay nolosha ka jirta u sheegtid, diin iyo adduunyaba uga faa'iidaysay insha Allahu tacaala. Marka taas oo aniga ii dhaqan ahayn baa keenaysa. Laakiin safar yar aniga ii khaasa oo ii gaaban buu ahaa, yacni maalin aan sii socday, maalin aan soo socday, 2 maalmood oo danteeda kusoo gudanayay. Alxamdulilaahi, safar wanaagsan buu ahaa, nabad aan kusoo dhamaystay, danteena aan kusoo gaaray. Ilaahayna inta ee dhiman ha hirgeliyo, dhammaantiina ha idiin hirgeliyo. Ujeedku saasuu ahaa. Amaa casharadeenna sidiiba ay soconayaan iyo si ka xoog badan insha Allahu tacaala. Barnaamijtu ma dhammaadaan, waa insha Allahu tacaala kuwa harya habeyn adinka idin sugaya. Bal mararka qaarkood waxaan dhahaa haddii waqtigii lay kordhin lahaa oo 24-ka saac wax badan laygu dari lahaa, way fiicnaan lahaydba. Marka daali ma jiro, barnaamijtuna maasha Allah talantaali weye, anaaba la jecelba saacad walba la soo wadaago.
Timena waa samayn doonaa barnaamijta, sida mararka qaarkood aad ogtihiin jumcadaana marmar waxa soo gelin, laakiin insha Allahu tacaala jumcada waa soo geli doonaa, laakiin maalmo waxaa jiraya ay kala badnaadaan ama ay kala yaraadaan. Waan jadwal baan u samayn doonaa insha Allahu tacaala, laakiin barnaamijtu waa sidoodii iyo si ka dhiirisan oo ka wanaagsan oo ka horumarsan insha Allahu tacaala ayaad oga baran doontaan. Wax cusub oo caalam kale ogeyn baad ka ogaan doontaan insha Allah. Hawshan waa sii socon doontaa Ilaahay hadduu idmo. Waxaanu noolahay waa adinka adeegiina, saan idiin dhiirigeliyo, isu dhiirigelino, u kala faa'iidaysano. Ujeedkeenu waa sidaas insha Allahu tacaala. Ujeedkeenu ma ahan hebel wax ka sheeg, heblaayo wax ka sheeg, kan qabso, kan qabso. Ujeedkeenu maaha. Ujeedkeenu waa cilmiga bulshada, cilmigaasi diinta, cilmigaasi dadka udhexeeya, toosintaasi iyo talasiintaasi, iyo inaynu turxaan beyna waxyaalo badan oo dee la qarin jiray ama laga meermeeri jiray ama aan la daryeeri jirin in la daryeelo insha Allah, boorkana dib looga jafo. Aad baan umahadsantihiin. Ujeedkaygu waa saas. Safar yaroo id gaara ayuu ahaa, waana soo noqday alxamdulilah. Caafimaad iyo nabadqad baana ku tegay oogana soo noqday danta inay igu soo fushay insha Allahu tacaala. Taas aan rabay halka kan inaan ku xasuusiyo si aan walaalaha u dejiyo, aan dhaho nabad ku seexda, nabad ku soo toosa, nabad ku noolaada, iyo naruuro iyo casharo badan iyo faa'iidooyin badan, barnaamij badan oo caqligeena iyo garaadkeena iyo diinteena iyo aakhiradeena iyo adduunyadeena kordhinaya insha Allahu tacaala. Intaana ka bixin oo aan soo gabagabin, hal codsi baan wataa, maadaama famil badin iyo dad badan aan halka kan ku leeyahay. Familkaasoo dee ah qabiilkayga. Anigu dee ma ahan qabiilkaan sheegayo midkaad taqaaneen oo aad ka dhalateen ama aan ka dhashay. Qabiilka waxaan ka wadaa adinkiinaan daawanaya, adinkiinaan taageeraya, adinkiinaan casharada aan usoo gudbinayo ayaa family ah oo qabiili ah oo taageeraya oo dad ah insha Allahu tacaala. Marka codsi baan wataa. Codsigaasi waxa weeye channelka kan ee idiin muuqda ee walaasheen Elvis Family Channel in aad u subscribe-saan, u taageertaan insha Allah. Dadkaygii, familkaygii ee awoodda leh ee ciidankaasi qarsoon ee kamida min junuudillaahi, waxaan rabaa halkaa inay ka muuqdaan oo aad u leegaraysaan walaashaas Elvis Family Channel, una share garaysaan insha Allahu tacaala. Casharo fiican ayaad ka helaysaan. Aniga muddo hore ayay tiri dadka walaalaha ii ogeysiiyey, laakiin anigu dadka inta badan waxyaalahaas ooma sameeyo, maadaama aan kalsooni in badan oo Soomaaliya ka haysan waxay soo gudbinayaan. Rubama laga yaaba wax qaanuunka YouTube-ka ama qaanuunka Ilaahayga ama qaanuunka bini aadamka khilaafsan inay soo gudbiyaan, rubama laga yaaba wax maalayacan inay soo gudbiyaan. Marka waxay soo gudbiyaan anoo haddana aan kalsooni ka haysan baan dadka inta badan arrimahaas uga wareegaa. Laakiin walaashatan in badan in badan, adigu 5 bilood baan dhehe ku dhoway, bimacnaa ilahayd saas ii samee, saas ii samee. Laakiin markaan si fiican u fiiriyey, casharadii soo gelisaan fiiriyey, waxyaalo badan aan fiiriyey, waxaan u arkay in 95% iyo in ka badan insha Allahu tacaala wanaag uu channelkaasi ka imaan doono, maadaama aniga gaar ahaan waxa idiin soo gudbinaya iyo waxa dadka kale aan u sameynayo aan doonayo inay adinka idin anfacaan oo adinka aad ka dareentaan halkaas in idinkala hadlayo. Saas darteed baan idinka codsanaya inaad subscribe u tiraadaan oo halkaas aad ka muujisaan taageerada aad isiiseen mid la mid ah subscribe-ka, aada walaala bahwadaag la noqotaan iyo taageero, gaar ahaan dumarka oo dadka ugu qiimaha badan ee halka kan igu xiran. Aad baan idiin salaamayaa familkayga iyo dadkayga. Baaraka Allahu fiikum, meel kasta joogtaanba Ilaahay haydan xafido.